Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Februarina waa 28 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ciidamada dalka Ruushka oo si aan kala sooco lahayn u duqeynaya magaalooyinka Kharkiv iyo Kyiv oo ah labada magaalo ee ugu weyn dalkaasi Ukraine. Wasiirka difaaca dalka Ruushkana waxa uu sheegay inay diyaargareeyeen hubka nukliyeerka iyo jawaabta madaxweyne Putin. Wadahadaladii u socday Ruushka iyo Ukraine oo weli soconaya iyo wararka halkaasi laga helayo. Dalka Ruushkuna waxa uu ka xidhay hawadiisa 27 wadan oo ay ku jiraan wadamo waaweyn oo Yuruba. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibayaal. Soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya gudaha dalka Ukraine ayaa sheegaya in magaalooyinka ugu waaweyn ee Kharkiv iyo Kyiv ay xilligan wajahayaan duqeymo xooggan oo kaga imanaya dhanka ciidamada Ruushka, islamarkaana diyaaradaha Ruushka ayaa lasoo tabinayaa inay duqeymo xooggan u geysanayaan magaalooyinkaasi waaweyn ee Kharkiv iyo Kyiv. Magaalada Kharkiv oo ku taalla xuduudka dalka Ruushka ayaa horey waxaa u haystay dalkaasi Ruushka, islamarkaana waxay dib gacantooda ugu soo laabatay ciidamada dalka Ukraine oo halkaasi ka saaray ciidamadii Ruushka ee ku sugnaa. Waxaana lasoo tabinayaa in ciidamada Ruushka ay xilliga duqeymo iyo weliba gantaalo waaweyn ku tuurayaan gudaha magaalada, islamarkaana ay xilligan u muuqato magaalada Kharkiv in inteeda badan ay dhulka dhigeen gantaalaha ay soo tuurayaan ciidamada Ruushka. Waxaa dhinaca kale magaalada caasimadda u ah dalka Ukraine ee Kyiv ay weli wajahaysaa duqeymaha iyo weliba gantaalaha waaweyn ee Ruushku ay tuurayaan, iyadoo lasoo tabinayo in ciidamada Ruushka ay u jiraan wax ka yar 30 kilomitir magaalada, islamarkaana ciidamada dalka Ruushka iyo dad fara badan oo shacab ah oo la jira ay difaaci kaga jiraan meel magaalada u jirta 30 kilomitir. Waxaana xilligan lasoo tabinayaa in habeen iyo maalinba ay weerar culus ku wadaan ciidamada Ruushku labadaasi magaalo ee ugu waaweyn dalka Ukraine. Bartilmaameedka ugu weyn ee ciidamada Ruushka ayaa ah inay la wareegaan Kyiv iyo weliba Kharkiv oo mar gacantooda gashay, balse muhiimadda koowaad waa magaalada Kyiv ee caasimada u ah dalka Ukraine oo uu ku sugan yahay madaxweynaha dalkaasi iyo weliba guud ahaanba hay-adaha dowladda. Haddii ay u suurta gasho caasimadda Kyiv inay la wareegaan ciidamada Ruushka, waxaa guud ahaanba gacanta Ruushka galaya dalka Ukraine. Guud ahaanba dalka Ukraine waxa uu wajahayaa dhibaatooyinka kaga imanaya dhanka ciidamada Ruushka, iyadoo lasoo tabinayo in ciidamada Ruushku aanay jirin cid ay u abayeelayaan, islamarkaana dalkaasi ay ka qaxayaan dadka shacabka ah ee ku dhaqan, iyadoo xuduudaha u dhexeeya wadamada Poland iyo weliba dalkaasi Ukraine ay ku sugan yihiin dad fara badan oo ka qaxay colaadda ka taagan dalkaasi Ukraine. Ciidamada Ruushku waxa ay magaalooyin fara badan oo ku yaala dalka Ukraine ay duqeymo iyo weliba gantaalo waaweyn ku tuurayaan gudaha magaalada, islamarkaana xilligan la weerarayo magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa saxiixay codsigiisa ku aadan inuu dalkaasi Ukraine ku biiro Midowda Yurub. Ruushku waxa uu si aad ah uga soo horjeedaa in dalkaasi Ukraine uu ku biiro wadamada Yurub ee midowga samaystay. Madaxweynaha dalka Ukraine ayaa si rasmi ah u gudbiyey codsigaasi, balse waxaa la sugayaa jawaabta ay Midowda Yurub ka bixiyaan, xilli ay ku soo aadeyso in guud ahaanba shacabka reer Ukraine ay xilligan doonayaan inay u qaxaan dhinaca wadamada Yurub, balse ay caqabad kaga timid dhanka safarka iyo weliba isugudubka xuduudaha ee ka dhexeeya wadamada Yurub, balse aanay ku jirin dalkaasi Ukraine. Waxaana ta koowaad ee xilligan ku khasbaysa dalkaasi Ukraine madaxweynihiisu inuu codsigaasi saxiixo ay ka mid tahay caqabadahaasi oo dadka Ukraine ay codsanayaan in xilligan ay ku biiraan wadamada Yurub si ay ugu sahlnaato in ay wadankaasi isaga baxaan, islamarkaana inta ay colaada jirto ay dadka shacabka iyo maatida ay u gudbaan wadamada Yurub. Dhinaca kale, wadanka Ukraine ayaa doonaya in xilligan caawimaad fara badan ay ka helaan dhanka wadamada Yurub, islamarkaana Midowda Yurub oo xilligan u heelan dalkaasi Ukraine ay uga faa'iideystaan in Midowda Yurub ay ku biiraan, islamarkaana caawimaad toos ah oo Midowda Yurub ka dhexaysa uu helo dalkaasi Ukraine. Waxaana haddii uu ku biiro Midowda Yurub dalka Ukraine u suurtagelaysaa in midowgaasi Yurub ay difaacaan ciidamada NATO, islamarkaana ay si toos ah ugu soo biiraan dagaalka dalkaasi ka socda. Waana mid ka mid ah xeerarka Midowda Yurub u yaala in haddii wadan ka mid ah Midowda Yurub lasoo weeraro, in guud ahaanba wadamada ka tirsan midowgaasi ay difaacaan dalka la weeraray.
Dhinaca kale, wadahadaladii u bilowday wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa lasoo tabinayaa inay weli soconayaan, islamarkaana la isku mari laayahay qodobo ay halkaasi soo dhigeen labada dhinacba, islamarkaana dalka Ruushka uu dalbanayo in guud ahaanba wadanka Ukraine ayna ka mid noqonin wadamada Yurub, islamarkaana Midowda Yurub ee xilligan ay codsigiisa gudbiyaan ay kasoo laabtaan. Waxa uu Ruushku dalbanayaa in guud ahaanba dalka Ukraine ay isaga baxaan laba gobol oo ku yaala dalkaasi, islamarkaana xilligan ka tirsan wadanka Ukraine, balse Ruushku uu doonayo inay kusoo biiraan dalkaasi Ruushka. Wadanka Ukraine ayaa lasoo tabinayaa wafdigii ka socday inay qodobadaasi ay guud ahaanba ka hor imaadeen, islamarkaana dalka Ruushka uu ku adkeysanayo in haddii aanay aqbalin Ukraine codsigaasi ah inay isaga baxaan goboladaas, islamarkaana ay kasoo noqdaan codsigii ay gudbiyeen ee ku aadanaa dalabka Midowda Yurub, in aanu guud ahaanba joojinaynin weerarka uu ku hayo gudaha dalkaas, islamarkaana ay xilligan wajahayaan Ukraine inuu qabsado dalka Ruushka. Waxaana wadahadalada oo loo qorsheeyay inay soo gabagaboobaan saacadaha soo socda weli ay u muuqdaan kuwo natiijo ay kasoo bixi laadahay, islamarkaana labada dhinacba ay ku adkeysanayaan qodobadii ay horey u keensadeen, dalka Ruushkuna uu keenayo caqabado iyo weliba shuruudo adag oo dalkaasi Ukraine horeyba dagaalka u sababay. Waxa uu Ruushku xilligan soo dhigay in guud ahaanba wadanka Ukraine loo baahan yahay inay daba socdaan dalka Ruushka, qodobada uu soo dhigtayna ay aqbalaan. Balse wafdigaasi ka socday Ukraine ayaa u muuqda kuwa madaxa ruuxaya, islamarkaana ka diidan Ruushka in guud ahaanba ay fasaxaan labada gobol ee uu doonayo. Dhinaca kale, wasiirka difaaca ee dalka Ruushka ayaa sheegay inay guud ahaanba diyaariyeen hubkii nukliyeerka ee uu madaxweyne Putin amray in la diyaariyo, islamarkaana xilligan keliya ay sugayaan jawaabta uu soo bixiyo madaxweyne Putin, islamarkaana wax walba halkaasi ay ka dhigeen diyaar. Balse madaxweyne Putin ayaa la filayaa in uu hubkaasi nukliyeerka uu amarkiisa ku baxo, islamarkaana uu ku fasaxo dalkaasi Ukraine, isagoo horey u sheegay in guud ahaanba loo baahan yahay xilligan in hubka nukliyeerka ee dalka Ruushku haysto la geliyo heegan. Waana heegankii ugu horreeyey ee hubkaasi nukliyeerka ee dalka Ruushku uu leeyahay la geliyo. Waxaana dunida oo dhan ay ka qaylinaysaa, islamarkaana ay ka warsugaysaa xilliga uu Ruushku amri doono in uu hubka nukliyeerka ku rido dalkaasi Ukraine, oo khatar badan iyo weliba halista ugu badan ee dunida keeni karaya. Wadamada Yurub ayaa weli qaylinaya iyo weliba Mareykanka oo ku sheegaya dalkaasi Ruushku inuu xilligan khayru mas-uulnimo isticmaalayo, islamarkaana loo baahan yahay Ruushka inuu dib u fikiro, oo wadamada Yurub iyo weliba Ameerikaba ay haystaan hubka nukliyeerka, islamarkaana xilligan aanay isticmaalinin. Balse Ruushku uu dagaalkii ugu horreeyey ee waddan kale la galo uu ku hanjabayo inuu isticmaalayo hubka nukliyeerka. Waxa ay wadamo ka mid ah Yurub dib u xasuusiyeen dalka Ruushka inay haystaan hubka nukliyeerka, islamarkaana guud ahaanba haddii uu isticmaalo hubkaasi iyaguna ay u isticmaali doonaan dalkaasi Ruushka. Dhinaca kale ee waddanka Ruushku waxaa guud ahaanba hawadiisa uu ka xidhay wadamo ku yaala Yurub oo ay ka mid yihiin wadamada Germany, Spain iyo weliba Italy iyo dalka Faransiiska. Guud ahaanba waxa uu sheegay in wadamadaasi oo ka mid ah Midowda Yurub aanay isticmaali karaynin hawada dalkaasi Ruushka. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.